آخر الأنبياء وإمام الرسل.
بما جاء؟
جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
من أي قبيلة أبوه؟
وهو من نسل سادة القريش، أشرف قبيلة في مكة مكرمة.
لمن يتولى نسبه؟
Haddii aan ka yar warbixiyo madarasadan iyo maraaxisha soo martay, madarasadani waxaan ku bilownay, isaga ka warhaysaanba, dhakhtarka weyn ee ku yaala imaka degmada Salaxley, koonaha magaalada. Masaajidka ayaan ku bilownay. Hal arday ka bilaabmatay ardayda markii ugu horreysay. Halkii arday waxay dhashay inay ardaydii soo badato ilaa kow, ilaa laba, ilaa ay gaadheen 70 iyo dhowr. Kadib markay ardaydii kordhay, 100 iyo dhowr bay gaadhay. Markii dambe waxaanu damacnay markaa inaanu si aan oga maxaa toyin aanu oga saari lahayn masaajidka ardayda ayaanu falweed qabanay. Dadaal badan iyo juhdi badan oon gelinay, waxaa Ilaahay noo sakhiray inaanu madarasadan imaka ay ku jiraan ardaydu oo u dhexaysa magaalada iyo dhakhtarka inaanu aasaasnay. Bilowgeediina waalidka iyo dadkii ka qayb qaatay ayaa ugu horreeyey. Kadib way burburtay oo duufaanadii baa jiray. Kadib haddana waxa ay u gudubtay inaan u gudbino golaha horumarinta degmada Salaxley, oo Ilaahay ka jisaa siiye ee wax weyn ka qaatay, dhammaystirkeediina iyagu lahaa oo qaybtii ugu badnayd qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, ugu ducaynayaa dadka muxsiniinta ee mucaamada aasaasay ee maanta ardaydan qalin jabinaysa iyo kuwa dambe qalin jabin doonaba, iyagoo xasanaadka iyo khayraadka maanta halkaa lagu baranayo iyagu iskale. Ilahay idamkiisa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay weydiinaynaa. In ka badan oo kalena insha Allah way ka qalin jabin doontaa ardaydan. Markaa ardaydii ugu horreysay bay ahaayeen qur-aanka ku bilownay. Maanta qalin jabinaysa waa 10 arday. Waxaa ku jira hal arday oo ka soo jeeda madarasada Barakaca, muxuu magaalada qaybta galbeed ayaa iyaguna madarasadaas hal arday baa kaga jira oo isaguna qur-aanka dhameeyey, oo isaguna ardaydii ugu horreysay magaalada qur-aanka ardaydaan ugu bilowna ka mid ahaa. Kadibna xaggaa xaafadooda u wareegtay. 10-ka arday baa qalin jabinaya maanta oo qur-aanka dhameeyey.
Laba qodob oo kookooban baan kusoo ururin lahaa. Labada qodob oo kookooban waxa weeye, ka koowaad inaynu ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii rasuulkeenna uu koomkan keenay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray inay adduunyada uu badbaadiyo oo wixii aakhiraya adduunkaba wax u tari lahaa oo uu keeno, wixii rasuulku inoola yimi sala Allahu calayhi wasalam ee uu awoodiisa saaray ee waqtigiisa uu ku bixiya kitaabka Ilaahay bay ahayd. Kitaabka Ilaahay haddii kor loo qaado oo la sharfo oo la barto oo lagu camal falo, aakhiriya adduunkaba waynu liibaanaynaa. Haddii kitaabka Ilaahay uu inaga dayacmaynu danayn weynana, waxaynu noqonaynaa dad khasaaroobay oo wax qiimo ah aan lahayn. Qofkuna wuxuu qiimo ku yeelanayaa marka uu xagga Ilaahay qiimo ka yeesho, ee xagga bini aadanka wax qiimo u samayn mayso, waa berri maanta uu ka tegaya. Taas marka waxaa inoo muhiima ardaydaa maanta inoo qalin jabinaysa degmadeennii ka mida iyo dadka kale kala duwan ee inagu dhowa inayn dhammaanteen noqono maamul iyo macallimiin iyo waalidba dad kitaabka ka wada shaqeeya.
Iyo sharaf aanu haynaa macallinka. Macallinkaasi laba xaalo isku darsaday: malcaamaddu isagu, madrasaddu isagu dhisay oo uu maaragtay ku dhisay fikirkiisa iyo waxdoonkiisa, isagu maalka muu bixina, fikirku lahaa, iyo waxbarashadii carruurta. Labadaa xaalo ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay oon kaga tegayaa, Rabbi ha laga baqdo ku yariyo ku weynba. Taasaynu ku liibaanayna aakhiriya adduunba.
Maanta oon aada ugu faraxsanahay xafladdan qur-aanka, taxfiidka qur-aanka, waxaan laba arrimood baan faa'iiday maanta oon ka faa'iiday madarasadan daar la yidhaahdo Jaylaani. Waxaa dacaayadii nagu soo gaadhi jirtay carruurta siyaaradun baa loo diri doonaa marka malcamadaha geysaan. Waxaynu aragnaa dad sharaf leh oo qurux badan oo saraakiila oo tijaara oo ka tirsan madarasadan Daarul Mustafa. Carruurtiinnuna waxay noqon doontaa dadkaa sharafta leh ee qiimaha le bay noqon doontaa. Waxaa kaloon faa'iiday madrasad kaloo kastoon arko iyo arday kastoon arko qaar ka eeda badan maan arag.
Akhlaaqdooduna waxay qaadatay lambar wanka. Waxaa kaloon u ducayn doonaa 10-ka arday ee maanta qalinka jebiyey, Qur-aanka dhammeeyey, iyo kuwa dhammayn doona iyo kuwa soo socda, intaba waanu ducaynaya. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa oo carruurtaydu ka mid noqon doontaa madrasada Daarul Jaylaani la yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Tii xafladdani xaflad la qabto waa xafladaha ugu qaalisan, maadaama aynu ku soo bandhigayno arday ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimkaa. Qur-aanka Kariimkaa waa kalaamka ugu qaalisan adduunyada aynu joogno, waa qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax la barto waa waxa ugu qaalisan. Waxaa runtii aad iyo aad bay inoogu tahay sharaf inaynu carruurteennii iyo ubadkeennii aynu barayno diintii Ilaahay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa macallimiintii ku soo tabacday 10-ka arday ee Qur-aanka dhammeeyey iyo waalidkii ku soo tabcay dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka jasaaysiiyo. Guud ahaan inta kale waxbaratana inay halkaa ka sii wadaan oo waxbarashada diinigii Qur-aankii ay tahay ta koowaad, ahmiyadda labaadna ay tahay waxbarashada kale ee maadiga oo loo baahan yahay, waajibna ay tahay inaynu carruurahana geyno iskuullada.
Macallimiinta madrasadda iyo wafdiga culus ee nooga yimi Hargeysa aad iyo aad aynu salaamayaa. Waxaa noo sharafa maanta inaan kusoo qayb galno xafladan ballaaran ee ardayda 10-ka arday qalin jabinaysa maanta nagula soo dhaweeyey. Aad iyo aad aynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo soo gaabinaya, waxaan doonayaa laba qodob oo keliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa hambalyo iyo dhiirigelin aan u hambalyaynayo dhammaan ardayda Qur-aanka dhammaysay, kuwa dhiganaya iyo waalidka saacad walba ku daba taagan carruurtooda siday wax u baran lahaayeen, ay u faa'iidi lahaayeen, ay horumar uga gaadhi lahaayeen aqoonta diiniga ah iyo waxbarashada guud ahaanba. Waxaan u sii raacinayaa madarasadii Qur-aanka inta soo dhammaysay iyo inta aan dhammayninba, waxbarashadu ma dhammaato. Ta diinigiina way ka sii awlaysan tahay oo way ka sii xag jirtaa, oo a'immadeennii hore, Imaamu Axmed binu Xambal oo kale, waxaa laga sheegaya inuu yidhi waxbarashadeedu waxay ka bilaabantaa min almahdi ila allaxdi. Dhabta hooye marka la joogo ay hooyadu ku barayso sida ummadda loola tacaamulo iyo ilaa qofku intuu iilka ka gelaya ayay waxbarashadu socotaa. Markay ardaydaasi Qur-aanka dhammayso, si aanay waxbarashadoodii ugu dhicin khalkhal, aanay ugu dhicin oo waxbarashadoodii aanay faraha uga bixin, oo aan loo odhanin kuwii Qur-aanka dhammeeyey baa hareeraha xirto suuqa dhex yaacaya, waxaan idiin soo kordhinay maanta oanu idiin keennay inaannu macaahidii Daar Mustafa qayb ka mida maanta halkan laydinka furi doono ama xadhigga laydinka jari doono biidnillaahi tacaala, taasoo ah guul weyn oo aa gaadheen, oo iyadoo Hargeysa qaybo badan oo ka mid ay u ooman tahay aynu ka door bidnay inaannu idiin keenno ka reer Salaxley ahaan biidnillaahi tacaala. Waxaa kaloo intaan ku darayaa, ummadda horumarka waxay ku gaadhaa waa isku xidhnaanshiyaha waalidka iyo maamulka, macallimiinta iyo dhammaan degmadu. Degmadu waa degmo koraysa weeye, waa degmo, maxaan ku dhahdaa, aad si fiican u socota, waana degmooyinka ugu qiimaha badan Somaliland marka la yidhaahdo, waayo waa meesha Somaliland nabaddeeda ay ku taagantahay ka aasaasanta weeye. Kolkaa in gacmaha la ysu wada qabsado oo dhinac looga soo wada jeesto horumarka, oo ka maadiga iyo ka diiniga aba labadaba la wado, oo ay dalka kale aynu la tartanno, oo degmadeennu si fiican ay uga muuqato waxbarashadeedu, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taana insha Allahu tacala waynu ka wada shaqaynaynaa.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan runtii qiimaha badan ay ku qalin jebinayaan ardaydu. Waana munaasabadtii runtii ugu qiimaha badnayd ee runtii aanu ka soo qayb galno, maadaama oo ay ku qalin jebiyeen da'yar, waxay ka qalin jebiyeenna ay tahay Qur-aanka Kariimka ahaa. Runtii madrasadda dhowaan baa la hirgeliyey. Marka la eego muddada ay jirtay iyo ardayda soo baxdayna, waxaa ka muuqda runtii dadaal fara badan oo ay runtii sameeyeen.
Macallimiinta iyo maamulka runtii madaarisku waan uga mahad celinaa runtii dadaalka qiimaha badan. Waan hambalyeynayaa runtii ardayda da'yartaa ee runtii qalin jebinaya maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii iyaguna dadaalka runtii la garab taagnaa iyo macallimiintoodii runtii iyaguna qiimaha badnaa ee runtii ku dadaalay inay muddadaa kooban runtii muxuu ahaa ay ardayda soo baxdo. Way ka muuqataa runtii ardayda inay yihiin arday waqti lagu bixiyey, arday runtii si fiican muxuu ahayey waxbarashada u qaatay, akhlaaq ahaana way ka muuqataa runtii intaan joognayna waan dareemaynaa. Waan idiin mahad celinaya runtii. Degmadana runtii waa degmo soo koraysa oo bulshadeedu marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso. Markaa in madrasadihiina ay sii horumaraan runtii oo da'yartiina wax la baro waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Weliba waxbarashaduna way kala mudan tahay in muxuu ahaa ardaydu intaanay dugsiyada aadin ay ku horeeyaan madrasadda oo xagga diinta runtii laga dhiso. Wuxuu noqonayaa ardaygaas arday dhisan runtii, maadaama xilligan iminka lagu jiro ay waxyaabo badan oo fasahaadi runtii ay jiraan. Marka ilmuhu wuxuu noqonaya ilmo dhisan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kelmaddeedu waa mahad celinaya runtii, bogaadinuun waan idinka mahad celinaya insha Allah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa runtii macallinka madrasadda runtii dhigaya isaguna dadaal badan sameeyey.